Adduunka nabsiga wax ka xun Ilaahay ma uumin. Sheekadana idinla wadaagayo waa sheeko nabsi ku saabsan. Qofka bini'aadanka nabsi inaad ka geshid aad bay u xun tahay. Waxaa jiray wiilkan la yidhaahda Cilmi iyo gabadhan la yidhaahda Saytuun. Saytuun iyo Cilmi dad waxay ahaayeen xaafadda isla degan oo isku dhowo, dee qaraaba ahaanna waa isku dhow yihiin, family calashaan xaafad ahaanna way isku dhow yihiin. Cilmi wuxuu zaa'id u jeclaaday Saytuun, si zaa'iduu u jeclaaday. Cilmi wax allaala iyo wuxuu ay gabadhaasi rabto inuu u sameeyo diyaaro u ahay noloshiisa, like xataa ehelkii iyo qaraabadii ama hooyadiis ama walaalihiis ayaa la yaabi jiray suu gabadhaas uga fakarayo. Gabadhana si kasta uu rabo inuu ugu soo dhowaado way kasii fogaanaysa, si kasta uu rabo inuu ugu soo dhowaado way kasii fogaanaysa. Gabadhina mararka qaarkood, like qof maaragtay, dumarkan haddee markuu rabin oo wax aysan interest ama dan ay kaa lahayn, bahdilkaaga waa iska diyaar, si walbay kuu bahdilaysaa. Ninkani laakiin bahdilkaasi maba arkaayaba. Bahdilka adi aa arkaysid ninkan maba arkaysidba. Markaa weydiisatid aa dhahday, "Niyow, gabadhan kuma rabto, maad afaaraheeda ka baxdidoo meelaha ka qaraabatid?" Wuxuu ku leeyahay, "Niyahow, gabadha waa jecle, adiga jaceylkayga maa cadow ku tahay? Haddaa wax ila tari kartid, ila qaban kartid, qoftaasi wax igala qabo." Adi arrintiina in muddo ah ayay socotay. Heer wuxuu gaaray ninkii meel yaruu ka shaqeyni jiray, shaqo kasta uu ka shaqeeya gabadhaasi markay soo wacdo tiraa waxaasa u baahanahay, xataa shaqada intuu kasoo tago inuu ayada u geeyo. Arrintii in muddo ah markay socotay, ninkii gabadhii ayuu u tegay maalintii dambe. Wuxuu dhahay, "Walaalay, ani confuse aan noqday. Adiga markaa kuu imaada aniga jaceyl baa dareemaa, jaceylkaaga si waxba ima dhahdid." Calashaan naagtaana markay ninkaani uu la joogo, uu u imaado, labadooda keli ay yihiin, weji wanaagsanay tustaa alla, calashaan sheekada way u sheekeysaa, wuu la sheekeeyaa. Laakiinse by the time uu ninkani uu ka tago, gabdhaha saaxiibaheed aheyd iyo dadka waxay dhahaan, "War doqonkan ani ma rabe, dhaafiya ninkan, aniga waxa uu igu bahalkeen asagaa niyadda u dhisaaya." Naagta niman kale shukaansataa, ay la kulantaa, ee aragtaa, ay shukaansataa. Marka gabdhaha gabar saaxiibteed ahaa marka warkaan soo gudbiso mar walbo oo dhahda, "Walaalow, nin walaalkiyaa tahay, nin dhalinyaraa tahay, ay ka danayso meeshaan, waxba kuma yaalaane, ka danayso." Ninkii arrinta ma maqla, marka ma dhegeysta gabadha. Gabadhii sheekadeeda iska wadatay. Say gabadha sheekada u watay, ninkaana uu dhahayo, "War gabadhaana igu diri rabtiin, jaceylkayga waaye, gabadhan waa jeclahay, waxbaa naga dhexeeya, nolosha la qaybsanaa," uu dhahayay. Sababtoo ah markuu gabadha ninkaani u tago way soo dhoweysaa, calashaan qalbiga kama jebiso, runta uma sheegto, ma dhahda niyo kuma rabi, ma dhehayso, mafahmi? Sometimes date bay u raacdaa, war wax walbo. Maalintii dambe waxay tiri, "Niyahow, dhegeyso." Haye, hadda ninkaana meel uu ka soo laabta markaan ma joogo, all the way in guduhu ku jiraaba ilaa meesha ugu dambeysa. Asaga iyo islaantan ninkaani indhihiisuu ka jecel yahay, hooyadiis iyo familkiisa wax walbay u sheegaan ma dhegeysto. Ayada inta lasoo buuxiyo loo sheego wax walba la dhaawaniyo, saan waay, saan waay, inta uu markuu kasoo tago asagoo xanaaqsan oo la qoftaani maanta runta aa ka qaadatid, markuu tagaba ninkii biyuhu noqonayaaba, hii umbuu dhaha hii. Adi ninkii maalintii ugu dambeysay, khamiisay ahayd, khamiistii u tegey meel way u ballamis, ayadaa u yeertay. Waxay tiri, "Waryaa hebelow, kaale niyaho." Waa u imaaday. Markaas waxay tiri, "Niyahow, dhegeyso." Haye niyahow, waa ku raali gelinayaa. Haye, maxaa iga raaligelinay qalbi? Niyahow, waxaa kaa raaligelinayaa, ani beriyaa lasoo doonayaa, waa la guursanayaa, marka raalli ahaw wixii waqti aa isla qaadanay. Babababa meeshaan ninkii wadnihii qaacaha isku dhex dhaco, niyaddii, innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Qof dhan aa ku xisaabsanaysa oo dadka dhan adiga iyada daraaddeed aa u goosay, saaxiibaha aa uga soo hartay, familkii ku dhalay xataa qaarkood wax markay kuu sheegaan aad ka dhegaysanaynin, inta ka hor imaata ninkii naxdin uu naxay. Wuxuu dhami, "Igu cayaaraysaa?" Isagoo qoslaya. "May, kuguma cayaaraya," tiri, "Wallaahi ani adi mustaqbal ma wadaagi karno.
Aniga saan rabo, ninkaan rabo iyo qaabkaan aniga wax u rabo, adiga ma kaa dhex arkin, adiga ma kaa dhex arkin, laakiin nin noocaas iyo noocaas aan rabaa. Dadkana waa dad isla dego, waa dad ehel ah, waa dad qaraabo ah, waa dad las yaqaano. Waa ninka ay dooratayna waa xaafadda unbuu dhinac ka degan yahay, waa la yaqaanaa, waa nin dhalinyaro ah oo reerkooda hanti iyo xoogoo lacagna ay haystaan. Markaas wuxuu dhahay, wuu weydiiyey, wuxuu dhahay, dhegeyso Saytuuney abaaye, ma waxaa igu diiday lacag la'aan iyo dhaqaale la'aan? Ma waxaa igu diiday foolxumo oo ma foolxumahay? Ma waxaa keliya waxaan rabaa sababta aad aniga intaasoo hal sano iyo bar ayaan ku daba socday on wax kugu akhrinay halkaas sano iyo bilooyinkaasi, wax adiga aniga ay iga anficin ii sheeg oo maanta sabab ah oo iga tegaysid oo ninkaasi aad rabtid inaad bahalkeysid. Waxay ugu jawaabtay, walaalkay, waxba hadda kuuma sharixi karo, laakiin maanta maalinaa ahaynaa ogaanaysaa. Marka asalaamu calaykum. Maraduu ku dhegay, iga fuqay tire, wuu ku dhegay, iga fuqay tire. Ninkii isla markii maskaxdiyaa bedelmatay, caadi asagoo isla sheekeysanayo kasoo tegey, isagoo oynayo kasoo tegey, isagoo murugeysanoo niyad jabsan uu kasoo tegey. Gurigiisuu imaaday. Qofka ugu horreysay oo hagsiisa waxay noqotay hooyadiis, walaalihiis, waana loo sheegay. Waxaa le noloshaan mid kusii sugaysay ahayd, mid annaga mar hore aan kaa kuu sharaxnay ayay ahayd. Gabadhii waa baxday. Ninkii jimcihii waa lasoo doonay gabadhii, waa reerka waa la siiyey, waa lagu meheriyey, wixii kala wixii dhan waa dhammaadeen. Marka waxaa la dhahay guurka waxaa laga dhigayaa adiga 3 bilood, 4 bilood kadib aa guurka laga dhigayaa. Sheekadii say saas u ahayd, xilligii guurka markii la gaaray, xarfaankii gabadha guursan lahay oo meherkii wixiisa kaleba waaba ka baxaba, waaba boodaba. Wuxuu dhahay, aniga gabadhan waa kala dhammaanay. War adinka ma waalantahay? 6 bilood no, waa kala dhammaanay. Hadda sababta sheeg. Ma jirto. Ciddi xaal iyo dhaxa waxaa laisku qabsaday bahasha kale. Waxaa la dhahay, gabadha aad mehersatay calashaan waana arrin xun waayey in nin gabarh intuu mehersada guurka markii la gaaro uu dhaho waa ka baxay, sabab la-aanna uu sheegin. Waa xumaan aad u xun oo reerkaasi aad xumeyso waay. Adi ninkii xaal iyo xumaana laga qaaday, lacaguu bixi, reerkii bixiyeen, gabadhiina sidii ayuu ku dhaafay. Ninkiina xarfaankan kalena saaxiibkay shaqadiisu iska watay, noloshia iskaga degtay.
Laakiin waxaan la yaabaa sheekadan horto meeshay kusoo daba dhammaanaysa iyo qaabkay u socoto, qof walba waa fahmi karaaye. Waxaan la yaabay oo mucjisada ila noqotaa waxay tahay, nin rag ah ma waxaa jiraa maanta qof uusan jecleen isku dhadhajinayo? Ma jiraa qofkaa isaga ah? Hadduu jirase commentiga kusoo xusa. Weliba qaar ka mid a saaxiibadiina hadday jiraan commentiga keena, kuwa iyaga waa karbaasheenay. Waxaa aad wax loola tacajaba ah oo aad wax loola yaaba ah in maanta waxa weeye gabari ay ku dhahdo, "Walaalow, kuma raba adiga, typeka aan rabi ma tiid." Kadib uu nin waxaa weye isku dhadhajiyo ilaa ay xad waxa weye uu nin isku dhadhajiyo. Ilaa haddeertaan arrintan fahmi lahay waa midda ayada. Mideeda kale, ragga ma waxaa jira qaar noocaas ah, waxa weye ilaa ay xad noocaddaas ay tahay, waxa weye iyaga dhanbu? Kolley waxaan leeyahay waxay tahay, ragga Soomaaliyeed qaar noocaas una nugul hadday jiraan oo og tihiin oo meel aad ku og tihiin, oo weliba gabar intuu jeclaado ilaa iyo xad waxa weye asoo shaqo ku jira xitaa oo shaqadii intuu kasoo carara waxa weye uu ayada danihiisa o dhan bu ayada waxa weye darteed u sameynaya wax walbo. War baalka ilan caashaqa la yidhahdo ilan waa wax dhib badan. Baalka caashaqa la yidhahdo waa wax aad u dhib badan xaqiiqatan. Ilaa iyo xadkaas Ilaahay subxana wa tacala nama gaarsiiyo. Kuwa noocaas hadday jiraan intaad soo qabataan noo soo qabto, waan karbaashaynaa kuwa iyaga. Muuqaalka inaana kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, meel dheer noo gaarsiiye.